Iyadoo guud ahaan dalka Soomaaliya uu galaya xaalad kala guur oo siyaasadeed, lana rajeynayo in dalka ay ka dhacdo doorasho, ayaa waxaa isa soo tarayo doodaha lagu qareemayo haweenka, kuwaasoo ku aadan sidii loo xaqiijin lahaa qoondada haweenka. Haweenka Soomaaliyeed ayaa dadaalo kala duwan ugu jira sidii lagu xaqiijin lahaa qoondada haweenka, waxayna xoogga saarayaan sidii kaalintooda ay u noqon lahayd mid cad oo muuqata. Dumarka u qareemidda iyo u doodista xaqiijinta qoondada wada ayaa waxaa lafdhabar u ah haweenka siyaasadda ku jira. Luul Jaamac Daa'uud oo ah la taliyaha madaxweynaha Jubbaland ee dhanka haweenka ayaa sharaxaad ka bixisay qoondada haweenka sida ay muhiim u tahay.
Haweenka waa hooyo, waxay og yihiin bulshada Soomaaliyeed ee mas-uuliyiinta u qaadahayaan waxay yihiin bay og yihiin. Hooyo waa hooyo, reerkii bay ka warqabtaa, ninkii bay ka warqabtaa, bulshadii bay ka dhex qabtaa oy ku dhex socotaa. Wax walba hooyada ayadaa wax oga. Anu waxaan dhihi lahaa kuraasta ragga intii laga daayo haweenka ha loo badiyaan dhihi lahaa. 25 aan helaan dhihi lahaa qoondada haweenka, 25 halkii gobol maamuleed walba 25 hana laga siiyaan dhihi lahaa. 50 baa kasoo gasho soo maha, 50-ka 25 hana la siiyaan dhihi lahaa haweenka haddaan nahay, sababto annagaa ragga ka karti badan. Hadda aad baan ugu kalsoonnahay gabdhaha aan wadno musharaxiinta inay shaqeeyaan, inay wax walba qabtaan, inay wadanka, dalka iyo dadkaba wax u qabtaan baan rajaynaynaa. Gabdhaha maalintoodii waay, gabdhaha in wax la siiyo annaga u oleyna, annagaa rabno. Maadaama aan ahay la taliyaha madaxweynaha dhanka haweenka aan ahay, waxaan jeclahay inay gabdhaha soo muuqdaan oo meel ka soo baxaanaan jeclahay. Wasaaradda haweenka ayadoo na hormareysa ayaan samaynay, waan hagaajinaa maalin kasta, habeenkii oo idin 6 saac, 7 saac, 8 saacaan hoteelada joognaa. Gabdhahan abaabulaa, gabdhaha isku dabaridnaa, gabdhaha inay qoondada haweenka helaan waa masti.
Dhinaca kale, Luul Jaamac oo hadalkeeda sii wadato ayaa u mahad celisay madaxweynaha dowlad goboleedka Jubbaland, Mudane Axmed Maxamed Islaam, sida uu u ilaaliyey kaalinta dumarka ay ku leeyihiin iyo tixgelinta gaarka ee uu siiyey gabdhaha. Sidoo kale waxa ay xustay in haweenka sanadkan ay rajo wanaagsan ka qabaan in doorkooda uu noqdo mid dhammaystiran.
Qoondada haweenka aad iyo aad bay u fiican tahay. Alxamdulilah, alshukru lilaahi rabbi alcaalamiin. Madaxweynehena Axmed Maxamed Islaan kor Allaha ka dhigo, asagaa qoondada haweenka iskaba jaangooyey. Wuxuu ku jaangooyey afartii kursi ee Jubbaland u dhinayd waan dhammaystirnay, laba gabdhood buuna siiyey. Ololihiina weli waan wadnaa inaan kursiga hoose wax ka helaan rajaynaynaa. Ugu yaraan inaan lix helo ama aan shan helaan ka rajaynaynaa kuraasta hoose. Alxamdulilaahi rabbilcaalamiin, Ilaahay baa mahaddaa iskale. Madaxweynaha nagoo nabadoon Soomaaliyeed ah, qoondadii haweenka raalli buu ka yahay, haweenka inuu qanciyo raalli buu ka yahay madaxweynaha naga. Wallaahi sanadkan rajo fiicanaan qabnaa, aad baa u rajo fiicannahay. Sababtaan ugu rajo fiicannahay waxaa waaye haweenkii oo gartay madaxnimada, raggii oo fahmay haweenka waxgalkooda iyo waxtarkooda iyo waxgalkooda, raggii ogaaday oo garabna siinaya. Ragga ayagaaba garabna siinayo leh gabdhaha hala siiyo kuraasta, gabdhaha hala daayo, iyagaaba naleh. Odayaasha dhaqankana waxaan leeyahay gabdhaha, gabdhaha, gabdhaha ku celinayo saddex jeer. Waxaan leeyahay gabdhaha, gabdhaha, gabdhaha. Odayaasha dhaqanka ha iska ilaaliyaan meel ayna gabar ku joogin inay xildhibaan keenaan, ha iska ilaaliyaan aan leeyahay.
Helitaanka iyo xaqiijinta qoondada dumarka ayaa ah mid dadaalo xoogan ay ku bixinayaan haweenka Soomaaliyeed. Abshire Cabdirashiid Xuseen, Jubbaland TV, Kismaayo.